Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wadnay casharadii kala duwanaa aan ku baranaynay React. Waxaan soo dhammaynay hal application oo maaragtay fudud. Kadibna waxaan kaloo bilownay mid kale oo aan u bixinay Back Roads. Kaasaa waxaan ka qaadanay labadii bilowgii cashar ugu horreeyay. Marka hadda waxaan sameynayaa structure fiican aan u sameynayaa si uu applicationkayga u noqdo mid ka horumarsan sidii hore. Hadda waxaan sameynayaa tallaabada koowaad aan sameynayo, qayb waxaan tegayaa qaybta public HTML-ka. Marka hadda titleka kor wuxuu kasoo muujinayaa React app, laakiin appkan wuxuu noo yahay back road app. Okay, marka waxaan sameynayaa appkeena run garaynayaa. Terminalka tag, kadibna waxaad tidhahdaa npm start si appku usoo kaco oo u aragno in oo ciwaankaas kore isbedelay. Marka kor waxaa ku qormay background app, micnihii waa appka projectigeena aan sameynayno. Marka structureka qaab dhowr waxyaalood oo kala duwan waxaan ku sameynayaa casharkan. Tan koowaad waxaan sameyn doonaa sawiraa u baahanahay. Casharadii hore waxaan kusoo baranay sidii sawir internetka looga soo qaato oo computerkaaga loogu soo garaysto oo folder loogu diyaarsado. Marka waqti badan ma ku dhimanayo. Waxaan sameeyey dhowr sawir oo meelaha qurqurux badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaan aan internet ka soo qaatay, kadibna local computerkayga aan ku save garaystay, waxaana dhexgeliyey folder aan u bixiyey images. Marka folderkana waxaan soo dhexgelinayaa folderkan sourciga ah si uu aan emailadaas ugu isticmaalo projectigayga. Marka emailska aan internet ka soo qaatay intay ku jiraan, waxaana u bixiyey image. Marka isoo copy garee, kadibna waxaa dhexgelinaynaa projectigeena, weliba folderka resource inta dhex dhig. Marka tallaabada koowaad waa sameeyey. Halkan inta waxaan kusoo daray folder images oo ay igu jiraan sawiro aan applicationkayga hadhowda u isticmaalayo. Waxaan kaloo rabaa inaan HTML-kayga kusoo daro link, linkigaas oo aan kasoo qaadanayo Font Awesome, kaas oo library iga caawinaya inaan icons qurqurux badan isticmaalo. Ka aniga file ku diyaarsaday, laakiin haddii uusan ku diyaarsanayn waxaad samayn kartaa internetka waxaad ka raadin kartaa Font Awesome CD, kadibna librarygana dhex tegeysaa. Wuxuu ku caawinayaa inaad micnihi waxaa weeye aad HTML filekaaga aad ku xirtid qaybta headka kore aad dhigtid, kadibna waxaa isticmaaleysaa icons aad u qurux badan applicationkaaga. Marka taasoo kaa saacidaya. Marka anigu isagoo file ahaan intuu igu diyaarsan yahay. Marka waxaan sameynayaa, ma rabo in waqti badan ku dhamiyo intuu ku diyaarsan yahay. Marka copy with filekan fur. Kadib markaan filekan furo, intaa ka dhexlaya. Marka isagoo intaa ku diyaariyey, waa soo qaadayaa linkigan soo u dhan yahay dhan, kadibna copy dheh. Kadibna waxaan dhex dhigayaa index HTML publickayga si uu applicationkayga u isticmaalo. Inta dhig, inta copy ku dheh. Okay, tallaabada kale oo xigta, marka kan naga xir, ma u baahnin. Okay, kana waa save gareeyey, tanna uma baahni. Okay, tallaabada kale oo xigta waxaan rabaa hadda CSS filekayga waa eber, waxba kuma jiraan. Marka pagekayga styling waxaan sameeyey CSS file aan samaystay. Marka kaasna Soo koobiyeysanaya, inta unbaa dhiganaya bes. Ma rabo inaan sharaxaad dheer ka bixiyo sida styling application lagu sameeyo. Kan hadda intoo kale noogu jira, waxaan sameynaa fur, isna soo fur. Kadibna waxaan sameynaynaa all CS inta noogu jiro dhan soo copy garee, kadibna iska xir. Kadibna waxaan noo dhigtaa filekeena CSS-ka oo applicationka uu lahaa. Save dheh. Kana waa soo qaatay labadaa shaqo. Okay, markaan shaqada kale ugu marka se u noqday, marka pagekeygi halkaas saana noqday, CSS-kii oo saameeyey, marka saas hadda noqday. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan u baahannahay HTML oo aan pagekeena uu ku shaqeeyo. Marka waxaan diyaariya file HTML ah oo appka, component appka aan soo gelinaya isagoo copy ah. Marka aniga micnihi waxaa weye HTML iyo CSS iyo sawiro se loo soo dejiyey iyo waxyaalahaas, yani coursekan ma khuseeyo. Si uu inoogu fudaato, si degdeg ah u diyaariyey. Marka hadda faylkeenii haddaye aan furayay dib ugu laabo, kadibna HTML-ka aan ku diyaariyey kasoo copy garayso. Nav HTML aan ku diyaariyey ilaa foot inta, ilaa inta, what, ilaa inta, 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 inta. Okay, oo CSS kiisi iyo wixiisii dhan qaab HTML ah aan ugu xiray. Copy dheh ama korka bilow ilaa nav soo copy. Dhowr section oo kala duwan aan diyaariyey ilaa nav inta ku ekaysiis. Copy dheh, kadibna iska xir. Inta waxaa u baahanahay marka hal parent. Marka ciwaankan mar dambe uma baahni, h1 taggan uma baahni, isagoo faaruq oo kale saas igu daa. Kadibna inta ku shub. Okay, laba khaladaa jira. Marka labada khaladna waxa weeye, haddii HTML filekan ay la socdaan comment, JS ma aqbalayo, inaad iska tirtirtid ama qaab JS camal inaa comment ugu samaysid. Iyo inta way error, waa khalad. Marka commentigan iska tirtir, uma baahni, si khaladku iga baxo. Applicationkaygi saana u ekaaday. Marka hadda wuxuu noqday dynamic application oo aad u qurux badan. Mid kale, classeska khaldan. Marka waxaan sameynayaa, saasoo tahay, micnihi waxa weeye applicationkii wuu soo baxay asagoo qurux badan, laakiin khaladka meesha wuxuu ka jiraa classeska wuxuu u qoran yahay qaab oo HTML file camal ah. Marka JS file classeska san ma qormi jirin, wuxuu u qormi jiray camel case in isticmaalo class name. Marka classyo badan aa meesha ku jira oo aan kasoo qaatay, micnihi class waxaan, micnihi classeskan oo navka, micnihii iyagoo waa lasoo qaataa iyagoo diyaarsan ee internetka yaalaan. Marka wax aniga aa qorqoray maaha, waxaan soo copy gareeyey oo file ahaan u diyaarsaday waaye. Laakiin marka waxaa loo baahan yahay class nameka inaan bedelo, inaan meel walba oo class name ku jiro aan bedelno. Waqti badan ay nagu qaadanaysaa, meelo aad u fara badan ay ku jiraan. Marka waxaan sameynayaa hal mar aan wada dooranaya. Tan koowaad oo kale dooro, kadibna waxaad tidhahdaa Control D. Wixii all classes camal oo kuu dooraya. All class markuu kuu dooro, markaas ku qor class name, toos automatic wixii dhan waa bedesheen. Okay, marka errorkan waxba ha u arkin. Marka failka oo markaan aan componentiyo aan, waxaa jira sawiro aadan isticmaalayn oo macnihi functionality ma haysatid hadda. Marka waxaan hadda sameynay keliya bes faylal noo diyaarsan iyo imageski oo noo diyaarsan, aan structure bes aan sameynay. Wixii oo dhan aan applicationkeena kusoo shubanay.
Haddana problemka kaloo jira waxaa weeye componentiga app.js micnihii wax fara badan ayaa ku jira. Markaa dhowda si casharadii hore aan ugu soo baranay kale, waxaan samayn doonaa componentiyo kala duwan. Marka filekan dheer oo meesha ku jira waa kala qaadqaadi doonaa. Wixii oo kaba soo qaad oo nav ah waxaan u samayn doonaa component, wixii oo sections ah, wixii oo foot ah, saasaa marka u kala sarsaari doonaa. Laakiin hadda muhiimadii koowaad oo casharka aan ka lahayn waxaa weeye inaan structure applicationka aan sameyno, kadibna faylashii noo diyaarsanaa. Kow, titlekii aan bedelay, applicationka magaciisa aan ku qornay. Labo, waxaan kaloo bedelay CSS file noo diyaarsanaa aan soo gelinay iyo file kale HTML noo diyaarsanaa. Kadibna waxaan bedelay class oo qaab HTML u qorna, waxaan u qornay qaab oo JS camal ah. Marka hal mid oo kale aan u baahannahay inaan sameyno. Marka hadda filekeena kale oo saas u soo kaco, icon kor oo kusoo baxaya oo kale aan waxaan gelinaynaa qaab qaybta public. Hadda kasoo qaad imageka oo kale waxaa noogu jira ama maba haysanaba, waa soo sameyn doonaa si icon yar uu uga soo baxo applicationka qaybtiisa kore. Waxaan gelin doonaa qaybtan oo public folder kadibna, laakiin hadda muhiim maaha, bas intii muhiimka ahayd hadda waa aragnay. Marka insha Allah casharkan waa inoo casharkan iyo casharka xiga.